Wafdi uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, ahna gudoomiyaha guddida COVID-19 ee heer gobol, ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda ARC ay qalab lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 gaadhsiiyeen xarunta lagu talagalay in lagu karantiilo dadka looga shakiyo caabuqa COVID-19 ee degmada Xudun, iyagoona kulan la yeeshay maamulka degmada Xudun iyo waxgaradka deegaankaasi. Maayarka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim iyo qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee degmadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdidani.
Waxaan halka ku soo dhoweyneynaa, haddaanu nahay degmada Xudun, wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya isduwaha gobolka uu hogaaminayo iyo hay-adda ARC oo aan ahayn markii koowaad ee halkan ay yimaadaan ama ay wax keenaan. Qalabka aada noo keenteen ee sariirale, ee mishiimale, ee qalabkii kale ee hawshaa lagaga hortegayay COVID-19-kana waa idinka guddoonay. Marna ma ilaawi doono wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adda ARC wada shaqayn wacan.
Socdaalkan hay-adda ARC iyo isduwuhu ay maanta noogu yimaadeen wuxuu u ahaa mid ay ugu korgelayaan baahiyaha ka jirta caafimaadka ee degmada Xudun, haddii ay tahay sidii loogu hortegi lahaa xanuunkan adduunka saameeyey. Oo hay-adda ARC ayaa waxay keentay agabkan, hadday noqoto sariirahan bukaanjiifka loogu talagalay, waxyaalahan laga hortegayo xanuunkan COVID-19-ka.
Madaxa hay-adda ARC ee gobolka Sool Maxamed Cabdilaahi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen degmada Xudun ee gobolka Sool.
Socdaal kusoo gaadhnay maanta degmada Xudun oo ah degmo weyn oo ka mid a gobolka Sool. Waxaan joognaa hadda, Ilaahay inaguma keenay, xarunta loogu talagalay ama ay degmada Xudun u diyaarisay haddii uu cudurkaasi yimaado in lagula tacaalo oo dadka lagu karantiino, aan dadka bulshada lagu sii dhexdayn. Bay noo tahay inaan xaruntanna aanu ka geysano taageero yay badnaanba, laakiin inaan taageero ka geysano annagoo soo dhex marayna maamulka iyo wasaaradda. Qorshaha labaad aan u soconno ee ay isduwahay nagu hogaaminayaan isaguna waxa weeye inaan aanu ka daahfurno degmada mashruuc nutrition ah oo dhammaystiran oo muddo sanada soconaya oo ay hay-adda ARC degmada ka fulinayso iyo wasaaradda caafimaadku.
Waxaanu halkan ku soconnay wafti isugu jirta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adda caalamiga ah ee ARC International. Runtii waxaa iyaguna halkan si sharfan degmada Xudun noogu soo dhoweeyey maayarka degmada Xudun. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan la hilmaami karin doorka ay ka qaadatay hay-adda ARC, oo aan doonayo inaan mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo celiyo. Way mahadsan yihiin doorka lixaad kale ay ka qaateen degmada Laascaanood, kii lahaa tababarka, agabka iyo runtii incentivekii shaqaalaha aanaan ilaawi karin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay haddana weli dadaal ugu sii jiraan inay degmooyinka kalena u gudbaan ee gobolka, oo ay maanta ka kooban tahay degmada Xudun. Waxaa halkan yaallo oo ay maanta ku wareejiyeen treatment centerka agab isugu jira sariirihii iyo qalabkii protectionka oo aanu halkan ku wareejinay xarunta, qalabkii nadaafadda.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.